Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatullaahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wamusdafaa wa alaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walbo caalamka ay ka joogto waxaan leenahay fiidnimo wanaagsan. Mawduucan ka hadli doono dad badan baa dhibi doono, waan ogahay, laakiin qulilxaq walow kaana muran, xaqa dacaara ka qaraaraado inaan sheegno waa ku qasbanna. Waxaan rabaa halkaa inaan ku qiro ummadda Soomaaliyeedna aan la wadaago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runtii intuu xafiiska joogay dalkan guulo la taaban karo ayuu ku keenay. Xaqiiqdii guulo la taaban karo ayaa Soomaaliya gaartay. Xaqiiqdii dad badan baa laakiin waxaan inaysan gelaynin aan ogahay. Qabaa'ilo fara badan oo aaminsan qur'aan ayaga aysan akhrinin inuusan Ilaahay barakaynaynin. Qabiilo badan baa aaminsan kursi aan ayaga madaxweyne ka ahayn inuusan guul keenaynin. Sidaas ay tahayna bulsho fara badan bay duufsadeen, sida anigaba horey la ii duufsaday oo kale. Nafsad ahaantaydii waxaa laiga dhaadhiciyey qur'aan aan dadkaas akhrinin, Soomaalidaas kale aanan akhrininba, inuusan Ilaahay ijaabo saaraynin baan aaminsanaa. Laakiin wixii waxba kama jirin, waa la iskhalday, brain wash baa la isku riday, yacnii falsafad baa la akhriyey, waxyaabo been iyo maaragtay indhasarcaad baa la istusiyey. Wixii baa anakana run u malaynay. Barnaamijka la sheergaray inta wanaagga jecelo, Soomaalinimada jecelo, dalka jecelo, wadaniyaddii iyo quluubtoodii Soomaaliya inta ay ku weyn tahay, yacni ha la sheergareeyo barnaamijku, waa asaasi waa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud run ahaantii wakhti uu kursiga raadinayey wejiyada uu wax ku raadinayay wejiye khaldan bay ahaayeen. Waa sax, waan qiraynaa. Qul ilxaq walow kaana muran. May fahamte? Yacnii wakhtiyadaas ayagaa madaxweynaha qaab khaldan oo maaragtay muxuu ahaa aanan xabka diblomaasiyanimada khilaafsan, xabka yacni qofka leadershipka aan laga rabin, xab aan qof madaxweyne horey u soo noqday aan laga rabin ayuu wax ku raadiyey. Waa sax, laakiin markuu helay khaladaad fara badan ba ha sameeyee, markuu helay dalka iyo dadka sidee buu ula dhaqmay? Wuxuu doona ha noqdee, war dalka wanaag mu u sameeyey? Waa sax, qodobkaan u baahanaya waa middaas ayada ah. Yah, dariiq walbo jid kasta ha u maro. Yah, mii fahamte? Gabarh ama masaafayso ama aabbeed ha ku siiyo, markii xaraggeedii adiga khalad kastoo aad gasho markaa gabadha guursato, muhiimadda ugu weyn waxay tahay gabadh inaad si wanaagsan aad u dhaqdid, inaad ilaalisid xuquuqdeedii, sharafteedii, maaragtay muxuu ahaa cirdigeedii, nolosheedii, marashadeedii, wax walba ayaa lagaaga baahan yahay. Madaxweynihii marka dalka wuu ilaaliyey. Waxyaabaha aan filaynay oo nalaga dhaadhiyey waxaa ka mid ahaa in dalka isku yaaci doono, in ciidamada kala carari doonaan, in mushaaraadka la dhiibi doonin, in hantida dadweynaha la boobi doono. Waxyaabahaasaana lagu furay. Waa falsafad waaye. Yah, waa falsafad khaldan oo been ah oo aan waxba ka jirin oo ay ugu talagaleen in annaka ay nagu khaldaan. Waxaas waxba kama jiraan. Madaxweynaha xaqiiqdii markuu xukunka qabsaday, yacnii waxa waaye wuu fekeray xaqiiqdii ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo iska joogjoogay oo ma aragtay aan waxba qabanaynin. Madaxweynaha wuxuu u diray hala howlgala buu yidhi, dalkiin loo dhinta. Xaliima, aad baan kuu salaamay, sheergarey. Xaliima boqoradda Soomaaliyeed, sheergarey. Ani adigaba qarankaan u harnay, dadna qof jeceel maahane. Yaah, maaragtay waxaa waaye annaka qarankaan u harnay. Shakhsi Xasan Sheekh hadduu berri baxo, qof alaale qofkii maadan la shaqaynayn annaga. Waa dadka yaqiinta ku nool bannahay. Ma been baa laisu sheegi? Waa maya. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii magaalo iska dhex joogay oo bulshada dhibaatada ku hayay oo maaragtay waddooyinkii iska xidhnaad godoodi jiray dhibaatada samey, madaxweynaha wuxuu yidhi socda buu yidhi, dalka u dhinta. Waa sax waay.
Ciidan waxaa ciidan looga dhigay inuu dhinto ama inuu wax dilo, wax ka dhexay maa jiro. Yah, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed waad aragteenoo tii ay maaragtay dagaallo ay galeen oo cadowgii ay baasadeen oo magaalooyin fara badan ay gacanta ku dhigeen oo ayagana waxbaa ka dhintay, ayagana way dhinteen, ayagana waxbay dileen. Waa sax waaye. Yaa in la dhinto, inay wax dilaan, intaasunbaa ciidan sidiis intaasa loo dhisay, soo maha? Madaxweynihii ilaa wakhtigii maanta laga joogo hal askari, 2 sano waa dhammaatee, hal askari oo mishaarkiisii waayey miyaa jiro? Aan isu sheegne. Ama qofka hadduuba reer hebel yahay, reer hebel hadduuba yahay, madaxweynenimo uma qalba miyaa macnaa? Ulajeeddadu middaas miyaa macnaa? Aan ogaane. Yaa reer hebel hadduu yahay, hadduuba reer hebel u dhashay, yacni waryaa qofka dembigana wuu galaa, wuuna ka toobadkeenaa. Toobada Ilaahay baa iska leh, ma adaa leh? Waa maya. Madaxweynaha mushaaraadkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya hal askari oo $1 dib yani laga dhimay ma lahan, in wax loo kordhiyo mooye. Every single askari wuxuu helaa mushaarkiisii, on time buu ku helaa. Waa qodobkaas. Madaxweynaha waxaa waaye wuu asiibay, waa kow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya intuu xilka joogay waxaa Ilaahay nasiib ugu dhigay in deeminkiina lagu lahaa Soomaaliya in la cafiyo. Proposal-ka deen cafinta asagaa soo bilaabay, madaxweyne Farmaajaa sii waday, asagaa dhammaystiray. Taas ma isku diidannahay? Ma aan wax Farmaajo bilaabay. Yaa ma faham? Madaxweyne Farmaajo ma uusan bilaabin, Xasan Sheekh Maxamuud baa soo bilaabay, wuu dhammaystiray madaxweyne Farmaajo. Xasan baana al-uultum natiijadii ayada ahayd, guushii ayada ahayd ee dalka iyo dadka iyo deegaanka iyo ummadda ay gaadhay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa Ilaahay nasiibkiisa ka dhigay inuu maalinkaas u joogo asagoo ah hoggaamiyihii madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waa sax, nasiibkiisaas siiyey. Waa qodob. Waa guul la taaban karo waay. Haddiiba aadan nacas aadan ahayn. Yaa Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa nacas walaalkaa ah, nacas oo walaalkaa ah iyo nashuuso naagtaadii ah dadnimadaadii bay wax u dhimaan baa la yidhi. Warkayga ma kugu dhacay? Yacni haddii nacasnimo ay maanta jirto, kuwo fara badan oo la khalday sida aniga horey lii khalday oo kale loo khalday oo ilaa haddeertaan raran baa jiro. Waxbay cabsan yihiin. Yaa waxbaa la cabsiiyey, waa la beddelay, brain wash baa, yacni normalization baa loo sameeyey. Cid allaale ciddii ciddaan aan ahaynba hadday madaxweyne noqoto inuusan dalkan Soomaaliyeed jiri doonin bay aamineen. Yacni waa laga dhaadhiciyey waay, waa wax lagu shubay waay. Laakiin waxaas waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waa been. Dalkan qof allaale qofka Ilaahay kheerka waafajiyo, guusha siiyo, ayaa maaragtay muxuu ahaa libintiisii yeelan doonaa, guushiisii yeelan doona, badbaadin doona. May fahamta? Waxaan rabaa madaxweynaha waan ku mahadinaynaa, wuxuu gaaray guusha ugu weyn oo ahayd deentii oo asaga soo bilaabay, Farmaajo soo waday, kadib guusheeda asaga joogay oo dhammaystiray oo la cafiyey. Waa qodob aad iyo aad u weyn waay. Dayib, waxaa kaloo jirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuxuu ku guulaystay, Ilaahay waafajiyey cunaqabateyntii hubka dalka oo ka qaadisteeda asaga soo proposal gareeyey oo Farmaajo soo waday. Guusheeda asigaa Ilaahay haleeshiiyey oo maaragtay waa tii cunaqabateyntii hubka nalaga qaaday. Waddan walbo hub kala soo degi karno, hub soo diinsan karno, dabaabaad yeelan karno, taangi yeelan karno. Maanta Soomaaliya diyaaraday leedahay, waad aragteen, indhiinaad ku aragteen diyaarado helicopters aan leenahay oo kuwa fighterska ah oo dagaalamaya ayaan leenahay. Dowladdeena keenay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa keenay. Haye, waxaan leenahay maanta diyaarado maaragtay muxuu ahaa Bayraktar TB2 oo intaasoo boqoloo xabaan leenahay. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud baa keenay. Waa guul Ilaahay gaarsiiyey bay ahayd, wuu helay. Haye, waa guul la taaban karo haddaad aqli leedahay waay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud tuutaha intuu gashaday buu dagaalka jiidda horuu tagay, wuu dagaalamay, ciidamada ayuu ku garab dagaalamay, dadnimadiisii iyo awooddiisii iyo kartidiisii buuna tusiyey. Madaxtooyada dhexdeedii Haddee madaxweynayaasheenii hore sida mudane Farmaajo wax kale iska daa, dagaal inuu aad iska daaya, madaxweynaheeni hore villada intuu ka soo baxo masaajidka oo 25ta tallaab u jiro ma imaan jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daaci buu noqday. Dad baa la yaabanoo diidan oo madaxweynihii masaajidka wuxuu u soo galay ku haysto. Bal ummadda inay rogmatay oo halaagsantay shuuciyad iyo waxbakhti iyo diinla'aan iyo gaalannimo iyo balaayo fakir khaldan inay qaaday. Madaxweynihii waxaa lagu caynaya masaajidkuu soo galay, kuwa ku caynaya madaxweynihii. Subxaana Allah, yaa ulul amrigii oo masaajidka soo galay ayaa kuwo diidan masaajidka. Xasan maxaa masaajidka maalin walba muxuu u taagay, muxuu u taagnaan waayey? Yaa madaxweynaha maa kiniisaduu aadi lahaa? Madaxweynaha inuu masaajidka aado, yaa yacni madaxtooyada dhexdeeda masaajid ku yaallo, madaxweynaha waajib bay ku tahay shanta waqti inuu ku tukado, soo ma? Waa sax, shanta waqti wuuna ku tukadaa. Ma fahamta? Yani waxaa waaye masaajidka markay ku arkaan waa yani waxaa waaye aflagaada loo raadinaya. Masaajidkii buu galay, masaajidkii buu yani muxuu aha, masaajidkii buu ku ciyaaraya masaajid. Waryaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ummaddan Ilaahay meel baa u wado. War hoggaankeennii haddii Ilaahay masaajidka noo soo geliyey uusan taariku salaad aanan ahayn oo salaadihiisa tukanayo oo ummaddii khayrka faraayo oo Ilaahay ha laga cabsado, war dalka saan hala yeel markuu leeyahay, war miyaan anag islaam ahayn? Maxaa masaajidka noo diiday anag? Masaajidka maxaa madaxweynaha u diiday? Maxaa madaxweynaha salaada tukanayo looga caynaayo? War qofka salaada ka tago, man taraka salaad faqad kafar. Laa salaata lijaari lmasjidi ilaa fi lmasjid. Nabiga sooma dhihin calayhi salaatu wasalaam? Laa salaata, salaad uma sugnaanin, lijaari lmasjid ilaa fi lmasjid. Qof masaajidka daris la'ah salaadiisii oo gurigiis ku tukaday salaad uma sugnaanin ilaa masaajid uu ka tukado. Sooma xadiis sooma? Hay, bulshadii intay rogmatay ayaa arrimihii diintii iyo salaadihii Ilaahay. Madaxweynaha waa addoon Ilaahay waay, Ilaahay addoonkiisi waay inuu salaada tukado, waa lagu addoonsaday. Soomaaligu madaxweyne u yahay mooye, waa addoon Ilaahay waay, soo ma? Salaadda waajib bay ku tahay. Guulihii ugu waaweyna madaxweynaha runtii la taaban karo. Madaxweynaha wuxuu maaragtay Soomaaliya maanta maaragtay suuqa Geeska Afrika dalka Soomaaliyeed buu ka mid buu noqday. Soomaaliya ka mid bay maanta tahay in Soomaaliya yacni wax soo saarkeedii maaragtay muxuu ahaa, hadday noqon lahayd dhanka maaragtay muxuu ahaa beeraha iyo maaragtay muxuu ahaa miraha iyo maaragtay misagada iyo maaragtay gilleyda, wax walbo, caanaha, malaayga, kalluunka, xoolaha nool, suuqa Geeska Afrika in loo dhoofiyo. Madaxweynaha Soomaaliya wuu soo saxiix in laga gato, la dhoofiyo. Yani waxaa waaye waa sax, ma fahamta? Yaa barnaamijkan xasaasi baa la sheergareeyo. Waa madaxweynaha guulihii uu keenay bay ka mid ahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ilaa haddeerta waxaana laga dhaadhicay dhulkii dowladdii buu dhacay meel heblo. Ilaa hadda guri Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay weligii Allahay maan arkin aniga. Laakiin waagii hore falsafad baan samayn jirnay, been baa naloo soo dhiibi jiray. Waxaa la dhihi jiray saan hala sameeyo, halala dagaalamo, saan waa annagiiba madaxtooyinta nala dhex dejiyey ayaa ummaddii dunuub fara badan oo maanta aan la xamili karin baana loo xambaaray. Macnaa Ilaahay baan ugu toobad keenay aniga horta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah maxaa wax la soo maray, Allah maxaa mar dambe aan lasqaldi doonin. Subxaana caza wajalla. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Been iyo barbaqaan iyo waxaan loo baahnayn iyo falsafado oo yacni wax been unbaa laisku hurgufi jiray. Arrimaha noocaas Ilaahay baan ugu toobad keenay runtii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innaa kunnaa min aldaalimiin. War heedhe, war dalkan waa rogmaday, ummaddan waa la khalday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaqiiqdii waa tii dagaalkii cadowgu dagaal la galay waaye. Ciidamadii inuu howlgeliyey waa isla aragnay, may fahamtay? Ciidan inuu dhinto, inuu wax dilo waayo, wax kale ciidan looma samayn, inuu dalka difaac waayo. Qodob, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Etoobiya dalkan soo haweysatay geed dheer iyo geed gaaban buu u koray, soo maha?
Etoobiya maanta meel walbo, yaa Etoobiya maanta meel walbo argagaxa ku dhacay, sooma? Etoobiya awooddeeda waa wiiqnay, sooma? Etoobiya maanta baryootan ay ku jirtaa, sooma? Etoobiya xadgudubkii iyo baqbaqdii meelay ku hartay, sooma? Yaa guushaas keenay? Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay xafidahullah. Yah, annaka dhaqaalana kama qaadanno, waxna siina ma dhahno, waxna uguma baahanin, laakiin markii ay timaaddo dalka, bal ummaddii waagii hore madaxtinimada ay maaragtay haysay ama dalkan mar wal madaxtinimadiisa ay jeclayd, ummaddii ayad iska dhaafee, bulshooyinkii kaloo annaga hataa deegaanka nala wadaagay oo dariska aan ahayn ayaa intay khaldeen ayaa waxay dhaheen Etoobiya walaalnahay dheheen. Etoobiya inteen walaal ku noqon annaga? Weligeen alleen waa isgaraaci jirnay, dagaal baa naga dhexeeyey, dal bay naga haysataa, dad bay naga haysataa. May fahamta? Waxaasoo dhan lama arko, waxaasoo dhan looma jeedee. Waxay dhaheen bulshadii ayaga inta iska dhaaf, waxay sii lumiyeen kuwii aan isku deegaanka ahayn oo maaragtay annaga iyo ayaga deegaanka aan wadaagnay, annagoo ah Dooy Shabeelle State iyo ayagiyo Koonfur Galbeed ah, ayaa intii la khalday calamaantii iyo maaragtay Itoobiyaankii dharkiisa la toshay, kaararkiisa la qaatay, ayaa maaragtay garabka la wada toshay oo maaragtay waatan taan hadda la noqdayoo koobi xabasho la noqday bay noqotay. Dowladnimadu marka waxaa waaya madaxweynaha laa laa laa, maxay xadiiskii muxuu ahaa? Laa yashkurullaaha man laa yashkuru naasa. War Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shukran baan leenahay annakaa leh. Mifan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow shukran, shukran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiska taariikhiga ah ee dowladaha dariska aan nahay, dowladaha danta Soomaaliyeed jecel, dowladaha aan walaalaha nahay, dowladda Eritrea iyo dowladda Masar way ku mahadsan yihiin, dowladda Turkiga way ku mahadsan tahay, dowladda Yugandha way ku mahadsan tahay, dowladda Kenya hadda dhibna naguma haysa, annagana dhib kuma hayno. Way mahadsan yihiin ayaga, way aamusan yihiin, waxay la imaadaan waan arki doonnaa. Laakiin ilaa hadda dowladda Kenya, isbeddelkii ka dhacay dalka Kenya, Madaxweyne William Ruto, Ilaahay ha soo hanuuniye, ee maaragtay waxaa waaye aad iyo aad baa loogu diirsay xaqiiqdii. Transparency, accountability ayaa la helay. William Ruto aniga xisbigiisaan ka mid ahay, xisbigaasaan ku jiray aniga. Waa fahamsama William Ruto ninka la yidhaahdo, xisbigaas oo maaragtay odaygaas kalanjiinka ah. Waa fahamteen sooma? Xisbiga William Ruto ka mid ah aniga. Ciddii ogeed iyo ciddaan ogeyn ha ogaata deertan. William Ruto xisbigaas waxaan leenahay ha guulaysto. Ma fahamte? Waa tii dictatorkii la dhihi jiray maaragtay Uhuru dagaalkan la galay, waad ogeedeen, difaacii baddii wax walba waad ogeedeen, sooma? Waxaan leenahay madaxweyne yacni muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuudow shukran gaarsii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shukran baan ku leenahay. Qofkii dhibaysa ha dhibto, qulilxaq walow kaana muran. Waryaa guulo la taaban karo aan horay loo arkin ayuu dalka gaarsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ilahay hanoo xifdiye. Intaas waxaa waaye madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed guulihii uu ka gaaray dalkan, yacni waxaa waaye aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. May fahamte? Cid allaale ciddii dhibayso ayaday u taallaa. Annaka waa nala khalday, war hooy ogaada, waa nala khalday annaka. Maskaxdeeni waa la beddelay, laakiin alxamdulillah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa noo soo celiyey. Maxaa yeelay calanka iyo astaanta qaranka Soomaaliyeed mar walba meeshay ku harto ayaan ku harayna annaga. Yaa astaanta qaranka maanta Xasan Sheekh Maxamuud baa hambaarsan, sooma? Waana la khalday, been baana loo sheegay, dembii waaweyn baa nala geliyey. Ilaahay baan ugu toobadkeennay, dawladdeennii baan taageersannahay, madaxweynaheennii baan go'aankiisii baan ku soconnaa, waana jecelnahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ciddii aawo ka caroon lahayd, ciddii aflagaadoon lahayd, ciddii maanta wax kala dareemi lahayd, ayaday u taallaa. Annaka Etoobiya ma nihin, Soomaali baan nahay. Dalkan annaka iska leh, Waa difaacayna, waan u dhiminaynaa. Hadafkeennina waa hadafka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waay. Intaas kadib waxaan rabaa fariin inaan u diro shacabka ku nool Dooy Shabeelle State, deegaanada Dooy Shabeelle ee golaha fulinta aniga ku jiro. Waxaan rabaa inaan u sheego reer Dooy Shabeelle, adkaysi fara badan muujiya. Kuwa waxaa nugu dhex jiro reer Dooy Shabeelle ah, kuwaas waxaan leeyahay maaragtay qadiid xumada iyo dadnimo xumada waa weliba qoladan aniga aan ka dhashay digilka waay. Macnaa digilka qadiid ma laha, dadnimo ma laha, dadnimo waxaa ku dhacay wax maaragtay muxuu ahaa aad bay u qaabdaran yahay xaqiiqdii qoladan digilka ah. Waryaa, maamul baad leedihiin, maamulkiina geed dheer geed gaaban baan la kornay. Maantayto meesha ugu wanaagsaneed buu marayaa, shirarka caalamiga ayuu ka qayb galayaa, meel walbo ayaa maaragtay muxuu ahaa wuxuu maamul wuxuu noqday adduunka oo dhan maantayto laga aqoonsan yahay ayuu noqday. Dowladda Soomaaliyeedna, dowladda Soomaaliyeed, war live aan ku hadlaya, live ma fahamta? Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeeday barnaamijkaas waxa waaye dowladda. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, rag baa meeshan igu qashqashaadaayo, dowladda hala taageero, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha guulaystaan leenahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.